Marka
Su-aal baan ku weydiinaya, aan ka faa'iidaysano meeshaan oo ma arkayse dadweynuhu ay qabaan laba su-aalood oo iskor saaran. Booranka iyo mingiska iyo macnihii waxyaabahaasi oo qofka inta mare la saaro, nin iyo naag wuxuu doonaba ha aadee, oo haddana fooxa la geliyo oo la yidhahdo fooxan samada carshigaa laga carfinayaa, waxbaa ku soo degaaya, qofkii isla isagiia hadlaaya laakiin qof kalaa ka dhex hadlaaya laleeya wax kale, taasi diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Sidoo kale faalka iyo qorituurka ma xalaalbaa? Qorituurka waa taqaanaa iyo faalka.
Horta wax in la kala saara fiican mugtahay. Horta kuwaan oo dhahaya macnaha waxa mingiska aa sheegaysid, Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquul fakafara bima unzila calaa Muxamed." Yani qofkii Kaahin u tago ama caraaf, kuwan faalka lamfahant ama kuwa cilmilqeybka sheegayo, macnaa tegitaanka xataa adoo wax weydin waa tagti kan iska oo samey iska dhaaf, wuxuu ku kufriyey Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiyey. Maxaa Nabi Maxamed lagu soo dejiyey? Kitaabka Ilaahay, Qur'aanka, ma fahantay? Aa lagu soo dejiyey. Laakiin ima qalinkan la tuuraayo waa shay banaan waaye. Nabi Yunis calayhi salaatu salaam markii doonta laga tuuraayey qoriyaa la tuuray, ma fahantay? Qorigaas mar walba asigoo kusoo aadayay saasaa lagu tuuray. Marka waxyaa waxaa jiro oo asal fi sharci ogol oo mubaax ah, laakiin qaabka loo qaloocijiyo. Haddana waxaan arkay dad xaafidu Qur'aan ah oo Qur'aanka sixir isticmaalaya, waxay ku leeyihiin madiidaa la yiraahdaa iyo welweltariyo, ma fahant, iyo asma, waxyaabahaas oo dhan sixir waay. Sixirka lagu sheegayo ma ahan kitaab gooni ah, waa Qur'aankii oo xuruufya laga soo bixinayo ama Qur'aankii oo sidii Ilaahay loogu talagali. Aayadan ku sheegayo kale, "In Allah laa yastaxyi" oo kale, meelaha waqafka oo kale camdana wuu istaagayaan ayagoo og. Had Suurat Alcasri saddex aayad waay, aayadooyinkaasoo dhan maba la istaago, la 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 aa ku wada qoran. Haddaa istaagtidna waa inaa kusoo celisaa, haddii kale macnihiyaa isbedelaya. Hadday taas fahmi lahaayeen, waxay fahmi lahaayeen sheekha wuxuu ka hadlaayo. Sheekha macnaa cuqdad loo qabo darteed waa maayne, diin oo tacniyi maaha arrintan uu sheegayo oo nabiga injir laga bixiyey waa xadiis jiro waaye.
Mingiska faalka waa xaaraanaa dhahday, qorituurka waa xalaal. Mingiska iyo booranka?
Mingiska sixir waaye, Kaahin waaye, ma fahanta?
Laakiin Waxbaa hadlaaye, qofkan aad taqaanay baa wax kale ka dul hadlaayaan marka la fooxiyo.
Mushacwadiin waaye. Hadalka maa ka hadloosaa mise waxaa ka hadloosaa ficilka?
Ficilka iyo hadalkii kulli.
Horta fiiri, kuwaan horta waxay isticmaalaan jinni waaye, waa sixir oo sixir lagu daaweyni waaye, taas xaaraan waaye. Laakiin imaa hadalka ruqi sharciya haddee tahay, xataa qof Qur'aanka lagu akrinaayo jinni waa kusoo dhex hadlaa, ma fahanti?
In dadka aad u kala saart in dadka aad u kala saartaan jeclaan lahaa, maxaa yeelay dumar iyo rag fara badan meel la isugu geeyo oo biyo lagu rushaynayaan aragnay oo laleeyahay waa ruqiyo, iyada ma bannaan tahay?
Marka Ruqi sharciya waa bannaan tahay. Imaam Axmed bin Xambal xataa mar waxaa la weydiiyey asigoo mashquulsan, ninaa u yimid, waxaa la yidhi islaana xanuunsan oo asiga yaqaani, wuxuu yidhi kabteedaa loo geeyo yiri.
Yani dadka dadka meel inta la isugu keeno la rushaynaayo oo microfonka loo qabsanayo way bannaan tahay soomaan? Way aadi karnaa.
Ma taas fiir ma banaano. Shay walba sunnada Nabi Maxamed in loo raaco waa, ma fahantaa? Tusaale oo kale taaliil hala akhriyaa la yidhi, laakiin ayagu way ka badbadiyeen. Soomaalina waxaa arkaysa ninaa Qur'aan akrinaayo, qof waa ku caafimaadayo, waa lagu wada dayanaa. Macnaa Qur'aanaan kasaa darteeda ma aha. Qur'aanka xataa jid loo maro leeyahay.
Marka maya Ruqiyada macnihi dad fara badanaan aragnaa baraha bulshada meel la isugu keenay oo macnihi microfon loo qaadanayo, gabdho gariira ayaad arkaysaa, kakakakakaka, hebelka sixirka meeshaasuu ku jiraa, soo bixi duntii. Waxaas ma bannaan tahay mise ma bannaana? Haa, maya, diiniyan.
Qaabka loo akrinayo ma banaano, ma fahanta? Ani wax inaan kala saaraan rabaa, mugtahay? Yani fiir, wax in la kala saaraa la rabaa. Qur'aanka waa banaan yahay, laakiin qaabka ay isticmaalayaan ma banaana.
Sug marka. Sug marka qofkan Qofkan wuxuu leeyahay heblaaya isixirtay, sixirkii meeshaas ku jiraa, duntii meeshaasay ku jirtaa, waxaan dahabka, macnihii waxaasi sax miyaa mise macnihii waa propagando?
Awal shay gabadha waxaa la rabaa maxram inay lahaato. Horta inay weydiiyaan ab khalad eh, inay jinni ay la hadlaan ama run ama jinni ha ahaado ama iida ha hadasho, Su'aal in la weydiiyo khalad eh, aayadda xataa in lagu joojiyo khalad waay. Aayadda waa ku akrinee adoo kala googoonin, ma fahanti? Ha, macnaa aayadda waa dhammeynay.
Laakiin qofkan marka meesha la geeyo Sixir, sixir Allah.
Aayad marka sixir, sixir, sixir ku celcelinaa.
Qofkan marka meesha la geeyo, laakiin waxbuu meel ka soo saaraya, heblaayo waa la sixiray.
Masalan wuxuu leeyahay fii quluubihim marad, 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 saasuu leeyahay. Taasoo kale khalad waay, laana qur'aanka ma inaad ka dhigtid maa makhluuq, kalaamullahi waay. Waa toos inaa u akhrisaa aayadda, waa inaad dhameysaa. Masalan qul acuudu birabbi lfalaq, falaq, falaq inaad dhahd maa qul acuudu birabbi lfalaq, ama aayad bilaaw kasoo bilaaw ama ku dhameey, laakiin hal kalmad ha kasoo qaadan ama hal xaraf.
Waay, sidaan marka macnihii jinkan la sheegaayo sixiruu meel ka soo saaray oo gabdhihii gariirayaan, xaaraan miya mise waa xalaal?
Ama
Inoo kala caddee.
Taas waa jirtaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam markii suurat Alikhlaas lagu dejinayay, laba malagaa madaxiisii iyo jilibkiis ku fadhiyeen. Marka waxay sheegeen sixirka, qofkii sixiray iyo wixii lagu sixiray iyo gabadhii sixiran iyo ninkii loo soo dhiibay iyo meesha ku jira, ma fahanta, iyo ceelkaa laga soo saaray.
Laakiin kuwaan marka kuwaan hadda sixirka soo saaraya oo macnihi malaa'ig miya oo marka meelaha la geeyo?
Marka dadkaan Malaa'ig ma qofkan hadlaya hadduu yiri meesha fiiri, anaga qofku wuxuu yahay ma sheegi karno, ma fahamte? Yani ani waxaan ku sheegaya sharcigan inuu Nabi Maxamed oo macnaha oo hadlay oo malaa'ig la hadashay, laakiin malaa'igta oo la hadlaysi cid maqlaysi male, nabi keligiisaa maqlay, ma fahamte?
Haye, laakiin meeshaan macnihii gabadhiyaa hadlaysa, meeshaasuu ku jiraa iyadoo jaraynaysa inta barkinta hoosteed, sax miya mise?
La Ukaade, ukaade, fiiri gabadha, fiiri gabadha markii qur'aan lagu akhriyey markaas lama hadlinoy, ma sheegina meesha ku jiro.
Ha.
Nabigana markii qur'aanka lagu akhriyey, maaragtay, anaga khudwadeen Nebi Maxamed waay, markaasuu sheegay, soo maa? Mismaa nebiga markii malaa'igta ay ku akhriyeen.
Laakiin laakiin Hadda waxaan ugu dhahday nebiga malaa'ig ayaa u sheegtay, laakiin isla gabadhiyaa sheegaysa.
Ya kadib waa sheegay.
Marka gabadhii baa malaa'ig kusoo degtay tan.
Maya, jinnigaa sheegaayo, jinniga maaragtay aa sheegaayo, lan Ilaahay fiiri yani sida aniga nebiga kale inaan naqan ma inaan ku dayano waayo ku daysada.
May ma bannaan tahay marka midaan hadda marka mise ma bannaan?
Fiiri, nebiga ku dayshasidiis maaragtay lagu dayanaayo aa waxaas ku tusinaa, laana fiiri Ilaahay Diintan wuu soo deji karaa asigoo malaa'ig soo dirin, asigoo nebi soo dirin, laakiin maxaa lagu soo dejiya?
Marka sug marka. Xalaal iyo xalaal ama xaaraan wax u dhexeeya ma lahane.
Inaan ku dayano.
Xalaal iyo xaaraan wax u dhexeeya ma lehe. Xalaal miyaa mise xaaraan waay marka falkaasi?
Ina qofkan hadlaayo meesha ku jiro xalaal waa, laan culummada laga arki, laakiin qofka akhrina anaga wuxuu yahay ma sheegi karno. Waxaan sheegi karnaa qaabka qaladka uu akrinaa. Tusaale kale, imaamka masjidkoo kale hadduu aayad khaldo waa loo sheegaa, laakiin hadduu ku socdo maxaa la dhahaa? Ya yani camdan uu sameeyey. Yani sheyga waxaa la rabaa in la kala saaro ijaabiya iyo salbiya, waxa xun iyo wax qalad eh. Laakiin qofka hadduu qaldo, wixii uu ku khaldan yahay dhan in loo saari maa. Waxaa laga yaabaa jaahil inuu yahay qofkan qur'aanka akhrinayo, ama cilmiga uu yahay, cilmiga uu leeyahay, wuu khaldami karaa, ma fahant? Waa la fiir. Ama saaxir waa asiga naftirkiisaaba saaxir eh. Wax in la kala saaro waa maan xukun hal mar in lagu rido ma ah, ma fahant? Laana shay walba dadaa cilmi u leh, ma fahmaysaa?
Laakiin
Macnaa qofkan haddii qalad lagu arko
aniga diinta aqoon uma lihi, laakiin xaas aan leeyahay macnihi meeshaas in la geeyo ma ogoli, because wax kalaan ka aaminsana.
Maya, ma geena, anaa ku dhaha geeni, ana xataa xaaskii ma geenayo, ma fahan? In la merjiyo nin ajnabi noo qabto, taas khalad waaye. Qofka qur'aanka ku akhrina qof aad taqaanid inuu yahay. Tusaale kale, sidii nikaax oo kale, nima oo oon la aqoonin aa gabar iska nikaaxoy, ma fahanta? Marka Soomaaliya waxyaabo badana khaldan, nidaam dhan ma leh, ma fahanta? Waxaa nidaam darada keenayo culummada naftirkooda kama hadlaan, ha xaqa way qariyaan. Ayaga naftirkooda meeshii arsaaq ugu jirto. Sheekh Mukhtaar Robow oo kale kasoo qabo, Sheekh Basiir kasoo qabo, sheekhan kale magaciisa maxaa la Cali Wajiis kasoo qabo, cilmiyay leeyihin, munkarka kama hadlaan, macruufna kama hadlaan. Ayagana naftooda kama reebin, dadkana kama reebin. Laakiin meeshii maaragta hawadooda ay raacdo, oo tusaale kale dowladda ay ka hadasho, ama munkar ha ahaado ama macruuf ha ahaado, way u fatwoodaan.
Waay.
Wixiina hadday fatwoonayaan ma kala saarayaan.
Su-aal private haddaan ku weydiiyo, jacayl weligaa ma kusoo maray adiga?
Ha, jecel way soo mar, hadda hataa jecel ay hayaan saacadan kula hadlaya.
Hadda ma ku hayaa?
Ha, jecel ma u dhamaad mugta.
Maya, laakiin macnihii jacaylka hadduu hore kuu soo maray, haddana mid cusub ma cusboonaysiin kartaa? Jacaylku soo hal mar ma ahan.
Ma horta jaceylka waxa waaye mid waxaa jirta, mathalan gabaraa jeceshahay, jaceylka nooc walbuu noqdaa. Gabadhi waa lagaa guursada, khalaas, niiddaa waa ka bixinaya, mid kale ka khayr badan Ilaahay saalaa leedahay. Tan kale oo aad jeclaatid, haddaa isfahantiin waa isguursaysiin, haddaa isfahmaysiin waa kala dhaqaaqaysiin.
Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa shimbiri laba geed ma wada gurato, qalbina laba ruux ma wada qaado. Marka jacaylku ma arkaysa hal mar keliya maahan horta sidiisaba, idinkaa culimadoo naga yaqaanay.
Horta sheekh, macalinka horta halan kuu sheegay, ani caalim mi sheekh mi horena waa kugu sheegay, dad badan ayuu khaldamaya. Ani maro waxaan cilmi aan leeyahay, cilmi aan leeyahay inaan dhaho kole ani nin taalib cilmi hadda wax baranaya ah, ma fahanti? Laakiin erey marar qaarkiis markaan maqla arrimo diini ah, maaragtay, oo qofku iska fatwoonayo ya ama maxaa la yirahdaa oo tasha waxa uu sameynaya magaciis maxaa la lahaa yani.
Waay gartay.
Yani fatwa Fatwa la iska dheh.
Waa fahmay. Waa fahmay.
Waa soo dhex gal anu fahan.
Hadda jacayl wuu isoo maraa dhahda, haddana wuu ihayaaba. Jacaylka marka macnihii qaabkee u dareentaa? Ma caajis baad dareentaa? Ma cuntadaa ka go'daa? Ma biyaha ku dhiba? Socodka ma shaqayn weydaa? Macnihii dareen ahaan qofba sibuu usoo maraa, amba waa macaan ama waa qaraar.
Horta jaceylka asalkiisa, jaceylkan fulaan, jaceylka lagu sheegaya qooq waa, ma fahan? Anaa waadix kaaga dhigaya. Ninka markoo qooqo oo naag jeclaadaa, naagtana markay qooqdee nin jeclaata, ma fahan? فهمت؟ الأولى لك والثاني عليك، نبي قايل، فهمت؟ معنى إيشان العين تزني والرجل يزني واللسان يزني، نبي قايل، والفرج يزني، فهمت؟
Marka dadkan dhahaayo Dadkan dhahaayo waa Hebel ayaan jeclahay, hebel aan jeclahay, qooq lehaayo miya?
Gacanta way zinaysataa, isha way zinaysataa. Ya.
Waa qooqanayo cad waay.
Qooqaay naag kale hadduu guursado qooqaa soo dayd, taas wuu ilooba, ma fahan?
Waayahay, cajiib. Laakiin jacaylkii ku soo maray koobaad ma ku guulaysta adiga?
Ma kii koowaad ma ku guulaysan. Tan labaadna waxa waaye ani hal maraa is aragni, waa isguursan. Horta jaceylka runta lagu sheegaayo markii aa isguursatin guryaha isla geshin waayo.
Sax waay. Laakiin Maxaa hawloo kaa maray jacaylkaaga koobaad?
Oo malabka aa aragtid.
Maxaa ugu guulaysan weyday? Maxaa dhib oo dhacay?
Wallahi ani been ku sheegay, aroos walba aan aroos oo gabar waa ku jahwareera, ma fahan?
Maxaa ugu jaawareertaa?
Ma ani ma wax ii khaldan yihiin, ayaga ma wax ka khaldan yihiin, ma aqaan, ma fahan?
See ugu jaawareertaa?
May markii ko intaan guursanin ka hor aan Ilaahay ka tugaa, hadday khayr ii tahay Ilaahay noo waafajiyo, hadday khayr ii ahayn Ilaahay ko aniga khayr badan Ilaahay noo sahlo.
Si fiican, waa gartay. Marka qaab
Marka alxamdulilah, haddana wax mid khayr qabto maaragtay oo fiican Ilaahay ii sahlo oo aniga iidan isfahmin oo owlaad baari ii dhasho.
Aamiin.
In qof walba oo maaragtay oo guur rabana Allah u sahlo. Wili ani waxaan jeclaa Soomaaliya, waxaan rabay hadday nabad ka dhacdo markas oon ka fur oo guur wadareed ah. Bil walba inaan u guuriyaan rabi 30 wiil iyo 30 gabdhood, ma fahan?
Maasha Allah. Maasha Allah, niyadaada aaday u fiican tahay. Gurigaad dhisaysaa, beydkaad macnihii kabcada qof dhisaa la mid tahay. Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, jacaylka hadda ku marka siduu kuu soo maray? Macnihii cuntada maa ka go'daa? Macnihii qabsinada maa ku xidhma? Sidee qaabkaagu noqdaa haddii aad noo faa'iidaysid?
Horta cuntada waxa waaye waxaa kaa goonaya murug waay maahane, ma aan wax adaa iska goonaysid, laakiin kaas iska goonayo oo isdilaya kaas asaa gacantiisa ku kasbada, ma fahan?
Adiga waa cuni kartaa miyaa marka?
Maya, waxa macnaa waxa naftaada ku diidays maana adigu waa u baahan tahay. Aad musiiba hadday kugu dhacdo ood u baahan tahay, ma cuni kartaa wax?
Ah, sax.
Ma cuni karid, soo ma? Macnaa musiibada, macnaa naxtin, maca waa naxaysaa, macnaa musiiba aa kugu dhacday, saasaa kaa reebays maahane ma ahan macnaa waa jeclahay. Ad qaarkood waxay ku leeyihin saraa iska soo tuura ama suna caba, waxaas wax sax maa, waa fili hindi waay. Gaalada waxaas ku dhaqmaa, qof mumin waxaas kuma dhaqmo.
Marka dadkan Dadkan waan isceejiye dhahaaye jacayl dartiisii, nin iyo naagba qalad waa yaaleen.
Fili hindiya fiirsanayaan. Maxaa diintiis diin filin waaye, ma fahanti? Macnaa si diin maba haystaba kaas, laakiin magac islaan oo haystaa. Haddoo kitaabku dhaqmi lahay bini aadan dartiis ma isku dili lahayn, ma fahanti?
Sax.
Yani inaa bini aadan dartiis loo dhintaaba khalad eh. Yani qofkaas dartiis haddaa u dhimatid, asigaa janno ku geena, asaana naar ku geenaya.
Waa garta.
Marka waxa waaye, waxaa raba arrintan aan ka hadlo oo kuwaan Jeneraal Morgankan la sheegaya, maaragta, oo hadda dhinti.
Ka hadal.
Iyo kuwiis oo Ceydiid iyo kuwa hadda Muuse Suudi waa joogaa, Cabdi iyo Shaati Guduud. Markaan Shaati Guduud, maaragtay, dadka badigood waxay dhahaan adig Koonfur Galbeedaa kasoo jeedaa u difaacdaa. Waxaa iri aniga shaksi ahaan Gandarshaabi liiraa banaan cadaanba taagannahay, Hawiyena mi Raxweenna mihi, ma fahanti? Mafahmusa? Laakiin Shaati Guduud gurigiis asaa loogu imaaday, waajibayna ku tahay. Ilaaha yiri: "Wain qaataluukum faqtuluuhum." Ma fahanti? Ilaah yiri qofka kula dagaalam waa inaad dishaa. Tan labaad, Ilaah wuxuu yidhi: "Man maata duuna maali fahuwa shahiid, man maata duuna cirdi fahuwa shahiid, man maata duuna nafsi fahuwa shahiid." Nabigaa yiri. Asi Baydhow inoo kasoo baxay, Dhuusamareeb ma tegin. Ceediidaa wax ugu yimid meesha, maxaa la yirahdaa, Baydhow, saas soo maa?
Nacam.
Jeneraal Morganna aniga waa maqli jiri, taariikhdiis si fiican mu aqaan, laakiin hadda waxaa maqli xataa mar oo maqtac laysoo diri inuu eelaay iyo wuxuu yidhi baahay suuq bakaara miyaa miyo waxaasay ku nool yihiin uu yidhi, ma fahan? Marka dad oo beerahooda la dhacay oo gabdhahooda la kufsaday oo biyahooda la gadaay oo haddana tuugsi lagu caanayo, laana wixii ayaga laga dhacay waa waxay tuugsanayeen, ma fahan? Ayaga hadday dagaalami lahaayeen, yani ma rabaan dhiig inay bixiyaan. Waxaad kutusayso inay dadkan oo rabay inay dhiig bixiyaan oo dad inay dhacaan. Dad horta fiir, Raxweyn dad may dhaceen, dad may dileen, naaga may kufsadeen? Kii isdifaacana macnaa mujrimiintan oo kale maala laan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Afanajcal almuslimiina kalmujrimiin, maa lakum kayfa taxkumuun." Yani kii mujrimka ahay aa loola barbardhigaa kii isdifaacay. Macnaha waxay rabaan dhiiqadii ay galeen iyo badda ay ku jiraan kan mu'minkana inoo la galo oo ayagoo kale inay ka dhigaan. Laakiin Ilaahay mala khayaani karo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yukhaadicuuna Allah waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun." Ayaga macnaa Ilaahay khayaanaya ee beenka sheegayaan, Ilaahay beenka sheegayaan, mana dareensana. Aayadoo daraadaan ka sheegay waxay ahayd: "Ina atacnaa saadatana wa kubraana fa adaluuna sabiil." Waa dadkan madaxda ah, had madax maba jirin, kuwa odayaasha ah. Maanta kan wax dilaya ama isbaarada dhiganaya, khaladka asiga maaha, waa kan odayga difaacaya waay. Hadduu arag shuuta wuxuu sameynaya, qofaa dil toogasha lagu xukumaa, maskiinka oo Raxweynoo keena uu ku bedelaa. Kaasoo kale waxaa la rabaa haddii oo la ilaalinayo oo meel amaan uu ku jiro, ehelkiis waa in la laayo, aabihiisi, hooyadiisi, odayaashiisi oo banaanka joogo, ayagaa raali ka ah. Laan ay haddii beri ka naqalaayeen, Shuuta waxaas ma sameyleen, Cabdi Qeybdiid waxaas ma sameyleen, Muuse Suudi saas ma sameyleen. Ma fahan? Waa maqliya maleyna.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye dadkan waxay rabaan jariimada ay sameeyeen, hebel saanuu sameeyey kuleeyahay, hebel saanuu sameeyey, gurigiisa ugu yimaad, muxuu sameynaya? Ani gurigeygaa ligu soo gala, ani kula hadlayo. Marka ma sugaa gacmee maa laabanaa walaaleyga in la kufsanaayo, hooyaday la kufsanayo maan sugaa mise sanka xabadka gelinaa?
Sanka.
Dhul hooyaday leedahay xoog lagu haystaan, Xashiye Maxamuud qabiilkiisa haystaan. Marka waxaa lagu leeyahay shaksiya waxaan sameeyey, shaksi haddoo sameeyey beri ka noqo, beriyaan ka ahay dheh. Haddii la qabtana oo maxkamad la saaraa, way difaacayaan. Haddii kii gabadha gubaayoo kale, kii wiilka kufsanaayo kale. Hadda Puntland maxaa ka dhacay? Wiil jareere aa la kufsaday, haddana waa la jarjar, jawaana lagu shubay. Berin qabiilaa difaacaya. Kuwa difaacaya waa in la laayo, laha suuqa dabada xabad in laga geliyaa. Ma fahant? Anaan u fatwoonay oo Gandarshaawi ah. Gabadha Caaisha laahay saasoo kale waa la jarjar. Ninka mujrimka saasoo kale qabiil ma lahan, oday ma lahan, magac ma lahan, magaciis mujrimaa la yidhaahdaa. Xataa maxkamad in la saara maa, meeshii lagu arko waa in la dilaa. Maxkamadda la saarayaba dembi leh, naftirkeeda mujrim waaye. Ilaahay afar kitaabuu soo dejiyey, afarta kitaab mujeedaa: Injiil iyo Towraat iyo Furqaan iyo Zabuur. Afartood kitaab maaragta qofkii isku xakumo kufaar waay. Qur'aanka qofkii dhaho waa isku xakumeena oo sunnada Nabi Maxamed hadduu ka bixiyo, kaafir waay. Mi maqle?
Aad.
Halo?
Waa ku maqlaya si fiican.
Ha, afarta kitaaban kor bal fiiri, dadkii afarta kitaab ka tagi ka war oo dastuur qorti, maxaan leenahay? Oo haddaan dhahayo Sheekh Maxamed Idriis waa la isku xukumi karaa, bal wuxuu soo fatwooday taarik salaadku yidhi, macnaha khawaarijta ha la dagaalamaan, bal maskaxda laga geliyo yidhi.
Maskaxda ha laga geliyo. Fatwadaas intuu ka keeno xataa ma ula gambanayn, bal markuu hadla xataa asagoo kulul waxaa umalaysaa nin biyo kuleel ku dhex jiroo kale. Waxaa yeelaya xaaraantii cuni waayo oo xamlaadka xujaada uu ka qaadanaya. Hadda haddaa weydiisid afartan kitaab Ilaahay soo dejiyey ma laisku xukumi karaa? Wuxuu ku leeyahay maya. Maxaa dhacay? Macnaha gaalnimo Cumar bin Khataab oo hal warqad oo helay, jidka ka helay miya, meeloo ka helay, nebiga oo u yiri yaa Rasuulallah, uu yiri macnaha aayadoo rab inuu weydiiyo. Markuu nebiga ogaaday wejigiis waa gaduuti. Macnaa dhiigga wejigiis dhan maaragtay, qof markuu gaduuto dhiigga macnaha kuleelkiisa wejiga laga dareemay. Haddana waxaa lagu leeyahay dastuuraan qoranay. Qofkii dhahna gaal waay, waxaa lagu leeyahay khawaarij waay, takfiir waay. Khawaarij adilay leedahay, maan khawaarij waay dhiig ma lagu xalaysto. Marka macallinow, kheeraan ku rajeynaa, tawfiiqda Ilaahna waafajiyo dadkeena. Waxa waay haddii kow.